Daafurka barnaamij cusub oo loogu talagalay in dhallinyarada lagaga wacyigeliyo xanuunka aidiska iyo sidoo kale gudniinka fircooniga, islamarkaana iska kaashanayeen hay-adda UNFPA iyo dalada dhallinyarada Somaliland ee SONYO, ayaa saaka laga hirgeliyey in ka badan afar gobol oo ka tirsan Somaliland. Halkani waa goobta ay safka ku galaan ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Dayibguray Secondary School ee magaalada Hargeysa, waxaana saaka hiirtii hore ku waabarisay mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka socotay dalada dhallinyarada Somaliland ee SONYO, ayagoona barbilow dhankooda ka bilaabay gudaha Hargeysa daafurka barnaamijkaasi ka bilaabmay gobolada dalka. Guuleed Kooxe waa maamulaha dugsiga Dayibguray. Ugu horeyn waxauu goobta ka jeediyey ereyo soo dhoweyna.
Wacyigelinihii dhalinyarta lagaga wacyigelin jiray, gaar ahaana ardayda dugsiyada sare, dhibaatooyinka uu leeyahay aidiska, FGM-ka iyo maxay waxyaabaha kale ee lamid ah oo la doonayo maxay sidaynu kuwii hore usoo qaadanay si lamid ah inaynu u qaadano una dhegaysano inta ay nala joogaan, si ixtiraam lana aynu maxay isu wada ixtiraano.
Fadxiye Xuseen Jaamac waa sarkaal sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta dalada dhallinyarada Somaliland ee SONYO, waxaanay dhankeeda sharaxaysaa ujeeddada laga leeyahay kulankan.
SONYO waxay u taagan tahay markasta sidii ay dhalinyarada ay u wacyigelin lahayd uguna qaban lahayd wax kasta oo ay doonayaan horumar, hadday noqoto waxbarasho, allahuma salli cala Maxamed, campaignka lagaga wacyigelinayo dhammaan waxyaabaha ka dhanka ah ama tacadiyada ka dhanka ah dhalinyarada, habliyeennaba ha noqoto. Saaka waxaynu halkan isugu nimi oon doonaynay inaan aroortan hore idinka faa'iidaysano, inaan waxoogaa wacyigelina idinka siino dhibaatooyinka ay leeyihiin taxadiyada ka dhanka ah dumarka ama hablaha. Insha Allah waxaa idin sharaxi doonta oo macluumaad intaa ka badan idinka siin doonta inanteena Ayaan.
Ayaan Yuusuf waa aqoonyahanad ku takhasustay caafimaadka, waxaanay ka socotay dalada SONYO, waxaanay goobtaasi sharaxaad gaara ka siisay dhallinyaradii ku sugnayd safka wacyigelin ku aadan aidiska iyo sidoo kale gudniinka fircooniga.
FGM ku maadaama iyo wax xasaasiya oo dadkeenu mar walba ay dib uga gaaftaan oo dib uga gurtaan oo haddana habeenii maalin laga hadlayo, innaga dhalinyar ahaan waajibkeena saaran waynu ummadda ka wacyigelino, u sheegno waxyeeladiisa. Gabadha laga yaabo hadhow inuu ku sababo infertility oo sayniska waa dhigateen, hadhow toola uu muxuu reproductive systemkeedii uu saameyn ku yeesho. Marka indhii uma dhexgelino, mana doonno inaynu nidhaahno waa waxa iyo waa waxa, waayo waan wada fahmaynaa. Ujeedadan u nimi waxa weeyaan inaynu ka hadalno si aynu uga hortegelinayn. Waxa weeyaan in dadkan horta samaynayo ee dee practitionerska ee iyagii wixii caadaystay, ee iyagii risiqoodii kala soo baxaya, ee iyagii u haysta waxaan wax wanaagsan yihi, waayo 30 sano ama 25 sano wadaad samaynaysa ma odhan kartid waa khalad moogti. Marka waa in dadkaa la wacyigeliyo oo caafimaadkii wax laga baro oo some way otherna la siiyo dee dariiqad kale kala soo bixi karaan risiqooda, waayo qofna maanta haddaa risiq iska hor joogsato wuxuu kulanaya anaaba dee risiqay ku socotaa. Marka insha Allah dhammaantiin waan waajibina wada saaran, waa ina dhammaan, ma odhan aniguba ardayad baan sidina wax barata, laakiin cilmigu idinkuida ku jira, waa ina dadkeenu gudbino wixii wax xun aynu arkayno, aynaynu aamusin, aynaynu odhan waxaanba sheegayno bulshadeedu ma aaminsana. Walow bulshadeena Soomaalida ay tahay bulshooyinka ugu fiican, haddana waxaa la yidhi researchada la sameeyo 98% FGM wuxuu ka dhacaa Soomaaliya, waana run oo Afrika isaguna ka wada dhaca. Waan shakisanaha laga baadho HIV oo waayo maxaa kugu dhacay? Gabadh baa dhimatay aanu jaar hayn, haye gabadhu way dhuubnaydoo waxaa la yidhi cudurkay qabtay, no way. Marka hadda qofku cudur buu qabo, wuu dhuubnaa, anna waan ka qaaday, ma soconayso. Dadkan qaba ee HIV ga la nool ee markuu AIDS yahay iyo markuu HIV wuu kala duwan yahay. Marka marna qofka viruskii buu sidaa, marna waa AIDS oo calaamado cudurrada kalaa kusoo baxay. Marka waxaan doonaynaa inuun inagoon qof walba ka sheekin yahayn, haddana inaad ogaato inaad mar walba waajib ku saaran tahay inaad adigu caafimaadkaaga ilaaliso, kana soo qaado dee inaan ummaddu wada caafimaad qabin.
Kulankani oo qaatay muddo ku siman saacad iyo badh ayaa intii uu soconayay waxay dhallinyaradu ka kasbadeen aqoon badan oo la xidhiidha qaababka kala duwan ee loo kala qaado aidiska iyo sida ay u habboon tahay inaan loo takorin dadka la nool. Gudniinka fircooniga iyo sidoo kale ka hortagiisuna waxa uu ahaa mid ku lamaan duruustii kala duwanaa ee ku soo bandhigaysay goobta Ayaan Yuusuf intii ay ku guda jirtay khudbadeeda. Dardargelinta howlahan la xidhiidha kii wacyigelinta bulshada ee aidiska iyo sidoo kale gudniinka fircooniga ee sida wadajirka saaka usoo bandhigeen hay-adda UNFPA iyo dalada SONYO ayaa ahayd mid bulshaweynta Somaliland baahi fara badan u qabeen. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.